Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qormo kooban oo aan kasoo qaadanayno buugga Kalahaadkii Muqdisho. Buuggan waxaa qoray Yuusuf Maxamed Xayd, waxaana turjumay Boodhari Warsame. Meydka cadowgu duug ma leh. Yuusuf Maxamed Xayd wuxuu leeyahay: waaga markii uu baryey ayaa waxaan go'aansaday inaan soo kaxeeyo seedigey iyo qoyskiisa oo degmada Kaaraan deganaa. Wax gaadiid ah ma shaqaynayn, mid dadweyne iyo mid gaar loo leeyahay toona. Dhowrka baabuur ee xawaaraha ku socda jidadka waxaa iska lahaa dhinacyada diriraya. Sida keliya ee guriga Jaamac lagu gaari karo waxay aheeday in la lugeeyo. Waddadii Siinaay ayaan soo raacay. Dagaalo culus ayaa horraantii toddobaadkan ka dhacay, haddase way xasiloon tahay oo dagaaladii waxay u wareegeen dhanka Villa Soomaaliya iyo degmada Dayniile. 30 daqiiqadood kadib ayaan soo gaaray Baarbakiin. Aaggaasi dhaqdhaqaaq nololeed ma lahayn, laakiin burburka dagaalada ka soo gaaray aad ayuu u baaxad weynaa. In badan oo dhismayaasha ag ku yiilana burbur ayaa soo gaaray. Qalab militari oo gubtay ayaa jidadka ku daadsanaa. Qarmuugga ka soo kamkamayay meydadka dad dhintay iyo xoolo baktiyey oo burburka dhex quban aad ayuu u xoog badnaa. Dhowrka derbi ee weli sii taagan xabado iyo madaafiic ayaa holol waaweyn ka sameeyey. Waan iska sii socday anigoo ay weli isii wehlinayaan qaraxyada ka yeeraya iyo madaafiicda dagaalka goosgooska ah ee aagga Dayniile ka dhacaysay. Mararka qaarkood xabado meel fog laga soo riday oo soo qaboobay ayaa sidii caleemo qalalan dhulkuugu soo dhacayay iyagoo aayar foorinaya. Marka aan sii fogaadaba waxaan sii xaqiiqsadaa inay xabada habow ah ay xaggayga u soo dhacayaan. Deg deg ayaan luqyadii xaafadda uga dhex dusay aniga oo waddada weyn garab socdo. Muuqaalkii aan ugu tegey Baarbakiin agtiisa mid laga argagaxo ayuu ahaa. Dad dhintay meedadkooda ayaa taala laga dhigay si gaadiidka waddada maraayo loogu gooyo. Meel aan taaladii hore ee meydadka aan ka fogayna sidaasoo kale meydad lagu xanibo isgoysyada ayaa la tuuray oo weliba uu ku jiro isgoyska Siinaay. Waxaa la ii sheegay in maleeshiyaadka USC ay meydadkoodii xabaasheen, dhaawacyadoodiina urursadeen, laakiinse meydadkii cadowgooda ay u adeegsadeen inay jidadka ku gooyaan. Way iska caddeeday inay ciidanka dowladda iyo shacab badan aysan awoodin inay meydadkooda iyo dhaawacyadooda urursadaan. Xaqii uu meydku u lahaa in la duugo ayaa lagu tuntay. Dad kale oo aan badnayn ayaa aaggaas joogay. Waddada labadeeda dhinac ayay u kala cararayeen oo ay gabaad ka raadsanayeen markay xabadi dhacdo ama ay qaraxa madaafiicda maqlaan. Sida la malay karo waxay naftooda khatar u gelinayeen inay soo arkaan xigta xaafadda ku hartay ama hanti ay meesha ku lahaayeen oo ay mar hore ka carareen inay soo arkaan. Aad ayay u xanuun badnayn aragtida dadkaas aan waxba galabsan oo argagaxsan iyo cabsida daran ee indhahooda ka muuqato. Haddii aan sii socdaba musiibada aan meesha ku arkayay way kasii daraysay. Waxaa sii batay meydadkii goobaha tuurnaa iyo burburrada gamaaraya oo aan wax loo dulqaadan karin ahaa. Hase yeeshee, maadaama aan maalmo badan burburka dagaal ka dhashay arkayay, jabaqda culus ee madaafiicda dagaal ka baxaysana intaas aan maqlayay, cabsiyoo dhan wayba iga guurtay. Geeri baqdinteeda ayaan meel iska dhigay. Khatarta aan ku suganahayna wax dan ah igama gelin. Sidaasoo ay tahay waxaan dareemay in saacado kale oo badan oo sii socosho ah si aan seedigay u soo arko aysan wax faa'iidaa iigu jirin. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iska laabto. Duhurkii ayaan soo gaaray masjidkii xaafadda. Waxaana aad ugu farxay in lala kulmay saaxiibkay Faysal oo aan muddo dheer diris ahayn. Markii aan dukannay kadib ayaan masaajidkii ka baxnay oo fadhiisannay meel u dhow xaafadda African Village. Waxaan halkaas isku dhaafsannay in cabbaara wixii war aan dagaalada ka haynay. Kadibna wuxuu u weydiiyey inaan meesha ka raray reerkaygii iyo in kale. Waxaan ku yidhi maya, ma rarin weli. Jawaabtaydaas waa uu la yaabay. Wuxuu haddana i weydiiyey oo maxaad sugaysaa? Anigoo aan hubin ayaan waxaan ku dhahay waxaan u malaynayaa inuu xaalku sidiisii hore ku laaban doono. Sidaas miyaysan kula ahayn ayaan weydiiyey. Isagoo aan jawaabteydii u begin ayuu yidhi maya, u malayn maayo. Wuxuu ugu yidhi anigu waxay la tahay in muddo dheer uusan xaalku ka soo rayn doonin. Wuxuu ii raaciyey anigu dhowr maalin kadib ayaan Hargeysa aadayaa. Waxaan doonay inaan ogaado xogta uu mustaqbal ka hayo. Waxaan weydiiyey maxaad ugu malaynaysaa inuusan xaalku caadi ku soo noqon doonin? Wuxuu iigu jawaabay maleeshooyinka USC waa la maskax huriyey. Ujeedkoodu waa inay qabiilka Daarood Muqdisho ka saaraan. Dagaalkooda wuxuu ku jeedaa uun qabiilka Daarood. Hadalkiisii ayuu sii watay, wuxuuna yidhi Hawiyuhu waxay qabaan inay Daaroodka yihiin gaalo dal shisheeye ka timid oo ay dhulkii Hawiye qabsadeen ilaa iyo facyaal badanna ay soo cadaadinayeen. Waxay rumaysan yihiin inay bannaan tahay dhaca hantida Daarood, guryahooda iyo dumarkooda si ay magdhow ugu noqoto dembiyadii ay waayo badan gelayeen Daaroodku. Hadalka dhigahayga ku dhacayo waan rumaysan la'ahay. Waxaan ku yidhi u malayn maayo arrinkaasi inuu dhab yahay. Ugu yaraan waa inay og yihiin in qabiilka Daarood uu yahay Soomaali. Dadka Hawiye ayay iska guursadaan oo ay wada shaqeeyaan. Waa inay og yihiin inay Alla keliya wada caabudaan, maadaama ay hal masaajid safka ay garbaha is saaraan. Intaas waxaa dheer, in badan oo ka mid ah ayaa imaamka Daarood ku daba dukado salaadda. Intuu aad u qoslay ayuu yidhi waa wax laga xumaado, laakiin dadku waxa ay rabaan ay rumaysanayaan marka ay doonaan. Ka soo qaad marka qof magac leh oo tolkiisa aad looga qadariyo uu dhallinyaro masaakiin tolkiisa ah oo aan wax qorin waxna akhrinin u sheego inay u bannaan tahay oo ay qaadan karaan hantida iyo haweenka quruxda badan ee gaalada. Waa waxaas hadda waxa dhacayo. Rumayso ama rumaysan. Aamus dheer kadib ayuu soo eegay, markaasuu yidhi Ciidanka USC badankooda miyiga ama baadiyaha ayay ka yimaadeen, weligoodna qof Daarood u dhashay lama aysan kulmin. Dhanka kale, madaxda Hawiye qorshe ayay leeyihiin. Wiilashan reer miyiga ahna waxay u adeegsanayaan inay Daarood ka saaraan Muqdisho. Waxaan kula kaftamay, waa wax lala yaabo. Dadka Banaadiriga ah ee Muqdisho iyo agagaarkeeda degan waxay qabaan in faradheertu Hawiyuhuna ku jiro oo ay iyaguna yihiin ajaanib dal shisheeye ka yimid oo xoog ku qabsaday dalkooda Banaadir. Waxay la tahay inay ku saxan yihiin taa, maxaa yeelay maadaama gobolka lagu magacaabo Banaadir iyaga ayaa iska leh. Malaha dhammaantayna kooyto carrigan qabsatay ayaanu nahay. Waxaan ka soo tegey anigoo Faysal intii uu ii sheegay rumaysan la. Ma aanan fahmi karin sababta uu ii cabsigelinayay si aan magaaladan uga guuro. Hase yeeshee markii aan dhab u sii fikiray, waxaanba garowsaday in waxa uu sheegayo ay wax ka jiri karaan. Waxaan horay u maqli jiray inay Hawiyaha qaarkii ay rumaysan yihiin in Daaroodku uu dooman ku yimid oo uu dhulka Hawiye degay. Tusaale ahaan, qabiilka Abgaal ee Hawiye waxay marshaan tix gabay ah oo ay midhaheeda qaarkood sidaan yihiin: dooni raacdaya iyo dabaalataa Daarood dalka iiga guur. Daruuro ayaa cirka isku gadaamay, cimiladuna way qaboobeed. Waxaan goostay inaan saaxiibkaygii Masriga ahaa aado. Markii aan gurigiisii tegey ayuu qolkii fadhiga ii gudbiyey. Sidii caadada ahayd, waxaa meesha shaah ku fiiqsanayay dhowr saraakiil sarsare ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Badankooda waxay ahaayeen rag uu madaxweynaha shaqadoodii hore uga fadhiisiyey, waxayna isku qalqaalinayeen ama isku diyaarinayeen in taliska cusub oo la samayn doono lagu daro. Waxay isugu jireen Hawiye, Daarood, Raxan Weyn iyo qabiilo kale. Cid qabiilka Isaaq u dhalatay kulama kulmin guriga jananka. Fikirka ay qabeen wuxuu ahaa in dowlado shisheeye oo Soomaaliya dana ka leh, gaar ahaan Masar, Talyaaniga iyo Maraykanka, ay dowlad soo socota dhisi doonaan. Dadka jananka iyo danjirayaasha kale ee shisheeye u imaanaya waxay codsanayeen in jago laga siiyo dowladda cusub ee la dhisi doono. Qaar ka mid ah kooxda guriga jananka joogtay waxay u muuqdeen inay ka mid yihiin guddiga manifesto oo fariin sida. Waxaan u malaynayaa inay rabeen in jananka dowladdiisa Masar iyo dalalka Carabta uu fariin uga geeyo. Waxaan isdhaafsanay xogo colaadaha socda ku saabsan. Markaas ayuu Janan Shawqi wuxuuna weydiiyey inuu nin naga mid ah uu soo jeediyo waxa uu u arko ama sida uu u arko xalka colaadaha socdo. Ma aanan jeclaysan qaabka uu noola hadlayay, sidii inaan arday u nahnay oo kale. Ma aanan doonayn inaan falaaqayntan ka qayb qaato. Sidaas awgeedna waxaan codsaday in layga raali noqdo oo aan baxo, laakiin janankii ayaa ku adkaystay inaan joogo. Sidaas ayaan falaaqayn aan waxba ka soconayn ku bilownay. Marka laga eego wixii ay ragga ku hadlaayeen, waxaa caddayd in dhammaadkii taliska dowladda uu soo dhowaaday. Isu bahalgelinta qabiilada Soomaaliyeed oo ay USC iyo dowladda ay ka shaqaynayeenna uu halkii ugu sarraysay uu ku dhow yahay. Mid ragga ka mid ahaa ayaa intuu xabeeb tirtay hadalkiisii ku bilaabay inuu akhriyo wax u ekaa fariintii kooxdii manifesto. Wuxuu yidhi: guddiga manifesto wuxuu doonayaa in dowladda Masar iyo Jaamacadda Carabta ay soo fargeliyaan colaadda Soomaaliya ka taagan oo ay gacan ka geystaan helidda in xal laga gaaro. Ninku wax badan ayuu Soomaaliya danjiro uga ahaa dalal badan, waxayna aheeday inuu diblomaasi waaye arag ah ahaadaa. Ninkii hadalkiisa wuxuu kusoo xiray halka ay la tahay inay colaadda Soomaaliya ay sal ku hayso. Wuxuu yidhi: Itoobiya iyo Kenya waxay qorshaysteen inay Soomaaliya kala gooyaan. Wuxuu intaas ku daray walaalaha Soomaalida iyo Carab ama Jaamacadda Carabta iyo dalalka Muslimka ah oo dhan wuxuu xil ka saaran yahay inay ka hor tagaan waxyaabaha ay maleegayaan dalalka deriska ah oo ay dadka Soomaaliyeed gacan ka siiyaan sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Warbixintaas danjiruhu anigu waxay la aheeday maad. Danjiruhu inuu aragtidiisa dhiibanayay iyo waxaan ii kala caddayn inuu fariintii manifesto akhrinayo. Waa dhab in Itoobiya iyo Kenya ay kulug lahaayeen khalkhalintii Soomaaliya, maleeshooyinka mucaaradkana in Itoobiya lagu soo tababaray oo lagu soo hubeeyey. Hase yeeshee in dalalka deriska ah lagu eedeeyo maskax la'aantayna iyo burburinta hadda socoto waa ka badbadin. Waxaan shaki ku jirin in dowladxumada Soomaaliya ay sal ku hayeen musuq maasuq, eex, cadaalad la'aan uu taliska jaraa ku kacay iyo hanka habaabay ee dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ah. Waxaa intaas dheer, tabashooyinka USC ma ahayn kuwa lagu banaysan karo burburinta ay sababtu ahaayeen xukunka sharciga ah, qalalaase qabiilaysan, layn iyo barakicin dad aan waxba galabsan lagu beddelaana qiil ma ahayn. Waxaa wax laga murugooda ahaa in qaafadii Soomaalida dhibaatooyinka haysta ay xal ka raadinayeen meel walba oo aan iyaga dhexdooda ahayn. Malaha dhibaatooyinka haystay xal ayay u heli kareen haddii ay xoogaa uun isdejiyaan oo ay iyaga qudhooda dib isku eegaan intii ay cid kale balaayadan haysato ku eedayn lahaayeen, dhibkana meeluusan oolin ka raadin lahaayeen. Waxay u ekeed in dadka Soomaaliyeed ay yeesheen dabeecada ah in quwado shisheeye laga fisho inay saacadda ugu dambayso soo degaan oo ay dhibaatooyinka xalliyaan. Intii uusan janankii jawaabin ayaa albaabkii deg deg loo soo furay. Waxaa halhaleel u soo galay danjirihii dalka Ciraaq iyo qoyskiisii oo oynaya. Dumarkii iyo carruurtii oo barooranaya ayaa xaggii jikada u gudbay. Danjiruhu wuxuu jananku u sheegay in safaaraddiisii la billiqaystay, carruurta iyo haweenkuna ay ku sigteen in la kufsado. Waxay ku baxsadeen darawalkiisii iyo dad shaqaalaha safaaradda ka mid ahaa oo u soo gurmaday. Warbixintiisii naxdinta lahayd ayuu sii watay, isagoo codkiisu ay oohin ku taagtaagan tahay, kuna celcelinaya erayga musiibah, musiibah.
Jananku danjirihii ayuu dhinac ula baxay, halkaas oo ay muddo ku faqayeen ama ku wada hadlaayeen. In uu dejinayay oo uu niyadda u qaboojinaya keliya kama ahayne, waxaa iska caddeed inay ka wada hadlaayeen sidii ay si nabadgelyo leh dalkan uga bixi lahaayeen. Waxaan janankii ka soo tegey anigoo aan hooyaday warsan oo aan u sheego u wadin. Intii aan gurigayga u sii socday waxaan la kulmay billaqa ka socotay xaafadda Kaasabal Balaaro oo ku yaallay Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed. Burcadda billaqaysanaysay waxay ka mid ahaayeen kooxa Mooryaan loo yaqaano oo maleeshiyada UAC taageersan. Derbiga ayay hulal ka sameeyeen ama duleeliyeen oo ka soo galeen, iyaga oo jawaano lacaga warqada ka samaysan sitana way ka soo baxayeen. Carruur, haween iyo duqey aan badnayn ayaa meel bangiga hortiisa ah shaqaaqada ka daawanayay. Askartii dowladda waxay riwaayadda ka daawanayeen talis meesha u dhowaa oo aagga tarabuunka Biramaluulio kaga jireen, iyaga oo marmar xagga bangiga xabado u soo ridaayo. Waxay u badnayd inaysan bilo badan mushaarkoodii helin, laakiin kuma aysan dhicin iyaga oo xitaa hub waaweyn wata inay bililqadan ka qayb galaan. Subaxii markii la gaaray ayaan damcay inaan soo salaamo walaalkay iga yar oo reerkiisii u raray meherad faryaamo ah oo uu Madiine ku lahaa. Waxaan raacay jidka isbitaal Digfeer Siyaag mara oo waddada Madiine loo maro. Markii aan ku dhowaaday dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa iga argagixiyey burburka aan la rumaysan karin ee meeshaas ku dhacay. Bililaqaystayaal ayaa guryihii dowladda iyo kuwii gaarka loo lahayba oo aaggaas ku yaalay si aabbayaal la'aan ah oo aan la malay karin u jajabiyey. Waxay gebi ahaanba baarteen wasaaradihii iyo guryihii dowladda. Kuwa waxyeelada ugu weyn loo geystay waxay ahaayeen wasaaradaha hiddaha iyo tacliinta sare, arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo wakaaladda biyaha qaranka. Dukumiintiyadii dowladda iyo qalab xafiiseed oo la jajabshay ayaa barxadaha dhismayaasha, luuqyada deriska iyo aag ku xeeran oo dhan daadsanaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyada aad ayaa loo baaba'shay. Kumanaan dukumiintiye ah oo ay ku jiraan buugayaashii baasaboorrada ayaa dhulka daadsanaa. Sirtii dowladda ee tobanaan sannadood la ururinayay, sida kuwa ku saabsan arrimihii Soomaaliyeed ee ku aadan dalalka deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya, ayaa bannaanka lagu qubay. Halkaas ayay cid weliba ka arki kartay, xataa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxay u ekeyd inay billiqaystayaashu qaateen wixii ay iyagu adeegsan kareen ama iib ku heli kareen, intii kalena way burburiyeen. Meel waddada dhexdeeda ah oo kasoo horjeeda wasaaradda, wiil yar oo keligii ah ayaa isku dayayay in uu tumo biyaano jabtay oo dhinac u tiilay meesha. Lug ayaa ka jabneed, wiilkuna intuu hoos fadhiistay ayuu isku dayayaa in uu ka dhawaajiyo. Isaga oo sidaas yeelayo ayaa qof meesha ka dhawaa oo daawanaya shaqaaqada meesha ka dhacayso uu ku dhawaaqay, biyaanadan waxaa laga soo saaray xafiiska wasiirka. Malaha bililqaystayaashu waxaa ka dhaadhacsanaa in hay-adaha dowladdu ay yihiin qalab loo adeegsan jiray in iyaga lagu caburiyo. Xagga isbitaal Banaadir ayaanu sii socday, halkaas oo aan ku soo maray meydad badan oo jidka derbiga isbitaal ku qabsan daadsan. Nin dhaawaca oo isla derbiga isbitaal ku tirsan ayaa in loo gargaaro ku cataabayay. Waxaa naxdin lahayd sida dadka iyaga oo degdegayo oo aan catowgiisa dheg u dhigin ay u dhaafdhaafayeen. Waxaan ka calool xumooday ninkaas maskiinka ah ee derbiga isbitaalka ku tiirsan ee haddana aan wax gacan qabashaa ka helayn walaalaha iyo jaalayaasha dalkiisa. Inta aan qaadno ayaan cisbitaalka gudaha u gelin karnay oo naftiisa sidaas ku badbaadin karnay. Malaha waxaan is lahayn degdeg ha u dhaafo oo ha isaga tago intii mustaqbalka mugdiga leh oo wax ka soo socda aan la garanayn iyo musiibadan ku habsatay kuwa nool uu ku silci lahaa. Si ay ahaan lahaydba gargaarka uu u baahnaa ma uusan helayn haddii uusan qabiilka la rabo ka dhalan. Malaha intaynan catowgiisa iska dhigatiraysay waxaan rumaysnayn inaan wax badan ka dambayn doonin. Malaha waxaanan fahansanayn farqiga u dhexeeyo nolol iyo geeri. Ninka dhaawaca ah iyo meydadka waddada daadsanaa waxay ahaayeen dad qabiilka Abgaal ka tirsanaa. Rag gaalgala ah oo qabiilkaas Abgaal ah ee col ahaayeen ayaa weerar ku qaaday kadib markii ay muddo cadaadis Abgaal ku hoos noolaayeen, iyaga oo shisheeyanimo ama tuhun daaroodnimo lagu riixayay. Gaalgale waxay sheegteen inay qabiilka Majeerteen ka soo jeedaan oo ay waayo hore kasoo tillaabeen ama kasoo tageen deegaankoodii asalka ahaa iyo aagga Banaadir ee Abgaal la soo degeen. Waxay sheegteen in jilbaha kale ee Abgaal ay yasi jireen oo ay takoori jireen, cadaadin jireenna. Rag Gaalgala ka tirsan ayaa waddada u gelayay dadka qabiilka Hawiye ka dhashay ee qaxayay, gaar ahaan Abgaal. Waxay u galeen isgoys isbitaalka Banaadir u dhow oo ay markaas dadka ku leynayeen sida iyagaba loo leynayay. Waxaan ku soo laabtay gurigaygii annaga oo wadanno gaari ay igu wehliyaan walaalkay iyo ehlo hubaysan. Waxaan soo rarnay hooyaday iyo walaashay oo aan keennay garaashkii faryaamada ee walaalkay. Waa garaash aad u weyn oo ay yaaleen makiinado farsamo. Reerka walaalkay ayaa horay meesha usii deganaa. Waxaanu degnay oo meelo la seexda ka samaysanay makiinadaha dhexdooda, hareerahooda iyo labada gees ee derbiyada. Mid waxaan u astaynay dumarka, walaashay, hooyaday, dumaashiday iyo haweenka kale iyo sidoo kale carruurta, kan kalena ragga.
Labada gees ee kale ee dhinacyada irdaha faryaamada ku beegan waxaan ka dhiganay jiko iyo musqul. Waa xeerka la xijaabidda ragga iyo dumarka la xiriirta, mid Soomaaliyeed iyo mid Islaamba, midna lama dhowreen. Dumaashiyo iyo seediyo ayaa isku hool aan la kala qarsoonayn isla seexday. Wax wara uma aanan haynin intaan halkaas sii joogayno iyo intay nabadgelyo sii ahaanayso. Meeshu meel khatarteeda leh ayay ahayd. Alwaaxyo, musbaaro, koolo qalalan iyo qalab dhisme oo tiro badan ayaa meesha daadsanaa. Ma ahayn meelay carruuri ku noolaato oo ay ku ciyaarto. Sidaasoo ay tahay, ciidanama eed sheeganayn. Waxaan ku ducaysanaynay in dhibkan mar uuna dhaafo. Dhallinyaro aan isku qabiil nahnay ayaa qoryo iyo rasaas noo keenay oo nala joogay. Dagaalku waa uu sii socday, wuxuuna ku fiday magaalada badankeeda. Maleeshiyada USC iyo taageerayaasheed waxay haysteen qayb weyn oo magaalada ka tirsan, marka laga reebo aagag aan badnayn oo ay ka mid ahaayeen Villa Soomaaliya iyo qaybo Daynil ka mid ah, dekedda, gegada diyaaradaha iyo degmada Madiina. Xaafadaha qaarkood sida jidka Maka Almukarama, xerada Afisyooni iyo waddada warshadaha, xaalkoodu weli dhan uma dhicin oo dhinacna gacan sar kuma lahayn. Ciidamadii dowladda badankoodu intay goosteen ayay qabiiladoodii ku biireen, qaarna intay dib u gurteen ayay xeryahoodii difaac ka galeen. Ciidamada weli sii difaacayay taliska dowladda waxay ciidankoodu ka tirsanaayeen qabiilka Daarood ama waxay ahaayeen kuwo ku dhex koray ciidamada. Waxaa aad u kordhay waxyeelooyinka soo gaaraya ciidamada labada dhinac iyo shacabkaba oo ku waxyeeloobay ulakaca ay USC Daarood ahaanta ugu leynaysay. Intaas waxaa sii dheeraa burburka hantiyeed ee aan la qiyaasi karin. Dagaalku wuxuu baabi'iyey dhismayaashii magaalada hoose iyo goobihii taariikheed. Bilaqaystayaasha ayaa iyaguna sii waday dhacoodii meheradaha iyo gubidda goobaha markay ka dhammaystaan waxyaal. Kala qoqobiddii ay magaaladu u gacan gashay kooxo qabiilba aag haysto waxaa u gacan galay dad tiro badan oo bilaabay inay ku noolaadaan nolol aad looga naxo, nabadgelyo, biyo iyo cunno la'aan ah. Barakacayaashaas waxaa ka mid ahaa madax sare oo dowlad ka tirsanaa, kuwaas oo lumiyey ilaalintii madaxtinimo. Waxay ku soo guureen wixii ka bannaanaa guryihii laga cararay ee degmada Madiina ku yiilay. Waxay markaas ku qasbanaadeen inay dhedhemiyaan nolosha caadiga ah ee aysan weligood filan inay ku noolaan doonaan. Haddii ay guryo mukeefyo iyo qaboojiye la seexan jireen, hadda waxay ku qasbanaadeen inay dhinac dhigaan dhul qalalan oo aysan ku goglanayn firaash jilicsan, barkimo baalshambireed lagu cufeeyey iyo go'yaal carfoon. Haweenkii la alkoodin jiray ee madaxda qaranka ee magaalo madaxyeedyada iyo kuwa carbeed ka soo adeegan jiray ayaa waxaa lagu soo celiishay goobo ay tuqsi iyo dad xunxuni ay buux dhaafiyeen. Dumarkii sharafta lahaa ee qaranka oo aysan wax shaqaa ka dhicin inay isqurxiyaan maahee ayaa ku qasbanaaday inay suuli af bannaan oo baranbaro iyo tuqsi ka buuxaan la wadaagaan waardiyaashoodii iyo booyaasooyinkoodii. Madaxdii sarar idaad ku cashan jirtay, iyada oo qoysaska Soomaaliyeed badankooda caloolo miran ay ku seexdaan, ayaa ku qasbanaaday inay macansadaan bariis garcadda ah oo fuustagabala oo uskag leh lagu kariyey. Cabitaanka keliya oo bariiskaas aan dhedhanka lahayn ay isaga dejin kareen wuxuu ahaa biyo dhanaan oo dhooqa leh oo ceelasha laga soo dhaamiyey, halka ay waayadii hore qurqurin jireen soodha qabow ama casiir. Halkaas waxaa ka dhacday xaalad qaab daran oo qofna uusan ku tashan ama uusan weligiis doonin inay sidaas u dhacdo. Waxaan soo xasuustay sheeko aan ka maqlay afgembi military oo sannadkii 1961kii ka dhacay dal Afrikaan ah. Hogaamiyaashii afgembiga fuliyey ayaa waxay qafaasheen wasiiradii maalqabeenka ahaa iyo ku-xigeenadii madaxda sare ee dowladda. Markaas ayay dhowr biri ku quudiyeen hamba laga soo ururiyey haamanka qashinqubka ee magaalada si ay u tusaan waxa dadka danyarta ah muddo dheer u ahaa cunno ay naftu ku ceshadaan. Nasiib darro, hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Soomaalida lama barbar dhigi karo hogaamiyeyaashaas Afrika ee afgembiga lixdameeyadii. Jananada iyo korneelada kala hogaaminayo USC, SSDF iyo SNM waxay ahaayeen manaxyaal falan oo qabiiladoodii masaakiinta ahaa lugooyey si ay awoodda xukunka dalka u qabsadaan. Waxay ahaayeen munaafaqyo tolkooda ka dhaadhiciyey inay caano iyo malab ka durduurin doonaan waaga ay xukunka qabsadaan. Duhurkii markay ahayd ayuu Raadiyo Muqdisho si aan la filayn hawada u soo galay. Kadib markii uu beryo badan hawada ka maqnaa, waxaa laga sheegay hindiso nabadeed oo ay dowladda Talyaaniga tan Soomaaliya u gudbisay. Hindisaha waxaa ka mid ahaa dhowr qodob oo kan uga xiisaha badan uu ahaa soo jeedinta ah in madaxweynaha xilka intiisa badan uu iska wareejiyo uuna talada sii hayo, soona dhiso xukuumad cusub oo ay dhammaan dhinacyada ishaya u dhan yihiin. Waxaa la yaab lahaa in dowlad shisheeye madaxweyne dowlad kale ay ku tiraahdo xukunka iska dhiib. Si ay ahaataba, Soomaalidu waxay rumaysnaayeen in beesha caalamka ay la safatay kooxaha mucaaradka ah, ayna ka go'nayd inay madaxweynaha xukun ka ridaan, iyagoo xitaa la ogaa in Talyaaniga iyo Masar ay doonayeen in intii aan ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta ee aan ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo maareeyaha guud ee idaacadaha Soomaaliyeed, iyo waa dambe oo aan ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan la kulmay diblomaasiyiin badan oo dowlado kala duwan ka socday, kuwaas oo shaqooyin aan la garanayn hayay, laakiinse ku gambanayay talada diblomaasiyadda. Xiriiradii aan la yeeshay xubnaha ka tirsan beesha diblomaasiyiinta badanaa xeer rasmi ah oo shaqo la xiriiro ayay ahaayeen. Sida caadada ahayd waa marka ay doonayaan in idaacadaha laga sii daayo ogeysiisyo ku saabsan wafdiyo dalalkooda ka socdo oo imaanaya. Marmar ayay waxay codsan jireen in la baahiyo filimo dokumentari ah oo dalalkooda ku saabsan.
Mararkaas oo kale ayay qaarkood arrimaha Soomaaliya si caddaan ah uga hadli jireen. Mararka qaarna waxay muujin jireen nac ku aadan dowladda Soomaaliya ka talisa. Mararka qaar waxay doonayeen inay ogaadaan aragtideeda ku aadan habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida. Mararka qaar waxay magacaabi jireen dad ay musuqmaasuq ku tuhmayeen. Mar walba waxaan u sheegi jiray inaanan siyaasi ahayn oo aanan ka warhaynin xogta ay ahaayaan. Hase yeeshee, qaar igu soo noqnoqday ayaan u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay musuqmaasuqyaasha ka jecel yihiin shisheeyaha u haysto inay ka caqli badan yihiin Soomaalida. Diblomaasiyiinta aan la kulmay qaarkood way ka xumaan jireen inaan ku raaci waayo aragtiyahooda. Mid diblomaasiyiinta Maraykanka ka mid ahaa ayaa qabay in qabiilada Soomaalida qaarkood ay kuwa kala gumaystaan. Waxaa kale oo aan xusuustaa mid ka mid ah xoghayaashii ugu horreeyey ee safaaradda Talyaaniga oo u muuqday mid aan waxba ka aqoonin bulshada Soomaaliyeed oo uu hadlayay sidii inay weli gumaysigii Talyaaniga hoos joogto. Maba uu dhegaysan wixii aan u sheegay. Raadiyo Muqdisho waxaan ka dhegaysanay madaxweynaha oo magacaabayo guddiyo isaga oo ka jawaabaya dadaalka dhexdhexaadineed ee Talyaaniga. Hase yeeshee, waxaan ka mid ahaa dad badan oo ka aamin baxay madaxweynaha. Qaar ka mid ah hoggaanka USC, gaar ahaan Janan Ciidiid, waxay u muuqdeen inaysan waanwaan dambe xiise u haynin. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo sii share garee.